Roobab xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool degmada Boondheere. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Halkani waa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Biyaha iga dambeeya aad arkaysaan waxay ka dhasheen roobkii da'ay habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale roobka da'ay habeenkii xalay ahaa waxa uu khasaare hantiyadeed uu u geystay dadyow fara badan oo ku dhaqan degmadani Boondheere.
Inkastoo loo oomanaa wax badanna la saadaalinayay in mar uun Alle raxmaadkiisa uu u shubo dadyowga Soomaaliyeed ee abaaraha ba'anay ku dhufteen, ayaa haddana xilli kasta oo roob yimaado waxa uu saameyn ku yeeshaa dadyowga duruufaha nololeed haystaan ee ku dhaqan magaalooyinka, halka dadka ku dhaqan miyiguna ay mahadiyaan. Haweenkan iyo caruurtani waxay soo jeedeen tan iyo saqdii dhexe ee xalay markii uu roobku bilaabmay. Raashinkan aad arkaysaan sida uu u qoyeyna waa ay quudan jireen. Sidoo kale hugoodii iyo alaabadoodii ayaad arkaysaan iyagana. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka oo ka sheekaynaya xaalkoodii xalay soo bilaabmay ilaa saaka oo subaxa.
Roobabkii xalay rafaadka ay nagu rideen, aqalkeenni waa baaba'ay. Maxay ahayd, dharkeennii bannaanka u yaallaa, mid la guntanaayo ma laha, shumacihii sidan ay naga noqdeen, rafaad intana nooga tuuran. Waad arkaysaan, waxaad noo qaban kartaan noo qabta. Dareenkayga waaba dhibanahay, meela seexdaan bala ahay, jiif baaba ii daranba, meel aan dhinaca dhulka dhigo oon waqti ku tukadaan bala ahay.
Halay gurigu 9 saac biyo noo soo galay, roobka 8 saac bilaawday ilaa iwaaka baryow da'ay. Guriga hataa igu soo xirmay, albaabkii bar iskaaga furahay, halahaas leb ii muuqatay. Wiilal oo guriga ku jiraan banaanka alaabta soo baxsadeen oo qayli ii soo bixiyeen, raashinka iyo wixii guriga noo yaal dhan biyaha muto ku dhahan. Subaxdaas waag bari koob shaah hata ma abin. Alaabad dibadda taal dadka kala soo baxsadeen, inteeda gurigayga ku jirto kumoodmooda biyahana ka buuxda. Habad ma soo anaa nafteeda halis ku soo baxsaday be. Qorsheyga muxuu yahay? Tabar kale aan igaarsiisana ma qabo, guri kale oo guuro.
Gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa waxay fariin u dirtay cid kasta oo wax u qaban karta dadkan.
Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda iyo kuwa qurbaha jooga ee Boondheere degan, gaar ahaan reer Ceel oo Muude oo in badan anigu aan aqaano, isla deganaa magaalada London, runtii aan isleeyahay marka laysku imaanayo baarka inta la fadhiisto in la yidhaha reer Ceel oo Muudaan ahay macno ma samaynayso. Qof walba wuxuu ka tegay degmo, degmadan waa meeshaa ku wada dhalateen, meeshaan joogno waa Ceel oo Muude. Dareen ahaan haddii adiga aa qurux badan tahay, hadday ilmahaaga guri fiican ku jiraan, haddii adigaa u moodo inaad nooshahay ma noolid. Ilmahaaga haddaa u malaysa inay mustaqbal leeyihiin, wax mustaqbala ma leh, waayo dariskaagii, walaalahaagii, dadkii aad la dhalatay, la soo ciyaartay, ciidda xuduntaada meeshay ku duugnayd waa meeshaan. Guryahan aan aragnay halka qoysba haddii lacag la soo ururiyo 5,000, 4,000, 3,000 aa ku filan oo guryihii wax looga bedeli karaa. Waxaan aaminsanahay Ceel oo Muddo cid kale iska dhaaf, maamul gobol iska dhaaf, bini aadan kale iska dhaaf, inta London degan, gaar ahaan East London, hadday u istaagaan waxaan isleeyahay wax badanay bedeli karaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim ayaa isaguna waxa uu ka hadlayaa inta uu leegyahay khasaaruhu.
Waxaan rabnaa maantay waxaan ilaa intaan guri tagnay dhammaanteed waxaan dareemi karnaa dhibaatada ka jirta. Ilaa 11 guri ayaa burburtay. Muxuu ahaa dhowr boqoloo guri ayaa biyihii ku dhex jiraan. Dadkii guryahaas deganaa ayaa jidadka taagan. Wixii ay ku noolaayeen ayaa muxuu ahaa jidadka daadsan, ama maacuun ha noqoto, raashinkooda asagoo biyo ku dhex jiraanoo jidka yaalla. Isaga naftirkiisa shalay waa dayna lagu soo qaatay. Dadka duruufaha jira waan ognahay xaaladaha lagu nool yahay. Dukaankii shalay deynka looga soo qaatay lacagtii uu ku leeyahay, raashinkii shalay laga soo qaadana jidkuu ku daadsan yahay asagoo biyo ku dhex daadsan yihiin. Duruufahaas jira Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga qaado, laakiin waxaa la rabaa inaan leesgarabsado. Muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda federaalka iyo muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsaynaa dadkan reer Boondheere oo dhibaatadu ay ku habsatay in muxuu ahaa garab iyo gacan lasoo siiyo.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.